Iyo aad Gumare, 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 Gumare.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya geesiyaasha deegaanka ee Macawisley ayaa saaka waaberigii hore fuliyey weerar qorsheysan oo ka dhacay deegaanka Gumare oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan oo si xeeladaysan loo fuliyey ayaa lagu bartilmaameedsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Khawaarijta oo ku dhuumaaleysanaysa halkaas. Howlgalka oo weli socda ayaa lagu dilay ku dhowaad 15 xubnood oo ka tirsan kooxda argagixisada arxanka daran, iyada oona sidoo kale la burburiyey xarumo ay ku lahaayeen deegaanka. Ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ayaa sidoo kale sii wada ama hore u sii kaxeynaya howlgalka, iyada oo duleedka deegaanka Ceel Qoxle kusii baacsanaya maleeshiyaadkii Khawaarijta. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in howlgalkan uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu sifeynayo ama gobolka Hiiraan looga sifeynayo kooxda argagixisada ah ee cadowga, laguna xaqiijinayo nabadda iyo xasilooni waarta. Cali Cilmi, raadiyaha iyo warbaahinta SNA ee xoogga dalka, Hiiraan.